Qaar oo jalbaabada gashta, ma aragte, ayagoo wada munaafiqiina, ma aragte, laba wajiilayaal ah, ayay waxay iskaga kaa soo dhigayaan naaga mu'miniin ah oo mataqaanaaye xuural ceen ayay iskaga kaa soo dhigayaan. Xaliimo, intaad baxday oo aad labisatay event party aaday, dee anaga dhan waa naqaanaa event party dress codeka uu leeyahay. Dress code ma garanaysiin wax la dhaho dress code? Dadka qaar ma garanayo, dadka qaarna way yaqaan. Dress code waxaa la dhahaa habeenaa baxay, aroosa aaday. Aroos markaa aadaysid, maskaxdaada maxaa kusoo dhacayso? Diracaa gashanay, dahabaa xiranaya, waxaasoo dhanaa sameynaya, maahino? Soo marka xaflad party haddii la dhiganayo, oo aniga maanta aan party aan aadayo, caawa party aan aadayo, maxaa xiranaa? Runtaa laisku sheegaa, ma ogta? Runtaa laisku sheegaa. Partyyaashaasna, partygaasna yaa imaanayo? Marka party ma waxaan ku aadayaa jalbaab dheer maan ku aadaa? Runtaa laisku sheegaa, guys. Guys, loo wajiilnimada Soomaaliya joojiya. Maya, kuma aadayi, sax? Adigana kuma aadaysid. Dadka o dhanne, naag walbeeta iyo nin walbeetane, yaa nimankana khamiiso kuma aadaan, yaa iyo koofi iyo tusbax asoo wata iyo party ma aadaayo. Runtaa la isku sheegaa. Lawajiilinimada iyo munaafiqnimada horta Soomaaliya ka bilaabata. Ayagaa kow dhalay, ayagaana ilaa hadda ku dhaqmo. Xataa gabdhahooda yaryar iyo wiilashooda kulli way ku dhaqmaan, because way barteen. Waxaa idiin sheegaan waxay taxalaymo, intaad jalbaab ii soo xiratid aniga partygayga oo aan madaxa ii qaawan oo dress half ah aan wato oo goono half ah aan ka wato oo ma garanaysaa partygaaseti niman iyo naagaba iskugu imaanayaan. I'm sorry, meeshaas waxaa maxaa ka samaynaysa? Ma waxaad ahayd, like, who are you? I'm sorry, runta la isku sheegay. Yaa tahay, abaayo? Meesha ma wacdi baa ka jira? Ma wacdi kama jiro. Meeshan waa la party garaynayaa, abaayo. Dhalinyara iskugu imaada meeshaanayt, ma fahmantay? Gabdho lacag soo geliyaa meesha joogaan. Runtaa la isku sheegaynaa, Soomaaliya, runtaa la isku sheegaa. Laakiin Xaliimo hetutow ayadoo jalbaab wadata inay meesha ee imaadee tiraahdo ee mataqaanaaye aniga hadda gabar asturana ah, I'm sorry, abaay macaanto. Soomaali baa hore waxay u dhihi jirta, mataqaanaa, ya maxaa la dhahaayey, fadfadee tiimbatay may ahayd, wax camal ha jirto mahmaah la dhaho oo ah already wixii waa fashee, iska tiimbo. Laba jeeraba dembiga waa ku jirtaahe, abaay macaanto. Waxna intaa jalbaab soo qaadatid ha iska dhigin inaad tahay gabar, mataqaanaaye, ii sheegay, ahlu khayr ah oo meesha dikri iyo mataqaanaa Qur-aanka akhrinayso. Ma fahanti? Dembiga laba jeeraba ku jirta, waa ku ama jalbaab wado ama ha wadanin, laba jeeraba soo meesha ma joogtid. Ha dembiga si fiican u tiimba tiimba hee, abaay. Wejiga waa iska fiiqday, dharkaagana waa bahdilan yahay. Meeshane meesha aa imaadayna dharkaaga, dharka aad wadato waa ku bahdishay. Soo marka munaafiqnimada hala joogo. Haddaa party aadaysid, gabdhaha midda kale partyyaasha samaysanaya dress code samaysta. Waa inaad dhahdaa naag aanan mataqaanaa saan iyo saan iyo saan usoo labisanin dresskayga ama arooskayga ama xafladeyda ama waxaa meesha ku dhiganayo ma imaanaysid. Ani haddaa xaflad dhiganayo, naag indhasheer wadato oo meel walbeeto ka xirxiran iima soo galayso, abaay. I'm sorry, meeshaan neyti sida loogu yaalo uma taalid. Marka naagahan jilbaabada wato oo iska dhigaayo, mataqaanaaye, naago ka soo baxay, mataqaanaaye, ii sheegay jannadii Ilaahay amarkii, dadkaasoo kalaaba aniga aaba necbahayba.